Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax walba adduunkan sharci ayay leeyihiin, xukunba xukun ayuu hoos tagaa. Waxaa jira wadama caalamka waxayna mimbar ka yihiin Qaramada Midoobay. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aad waddan tahay oo aad doonayso in lagu aqoonsado, maxaa lagaa doonayaa? Fadlan haddii ugu cusub tahay oo aadan horay subscribe u saarin, inoo saar si aad ula socoto muuqaalada aan idiin soo wadno. Wadamada adduunka tira ahaan marka laga hadlayo, dadka waa ay isku khilaafsan yihiin. Waxaa la isku raacsan yahay wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobey in ay yihiin wadamada saxda ah ee adduunka ka jira, waxaana Qaramada Midoobey xubno ka ah 193 dal. Adduunka haatan wuxuu ictiraafsan yahay in 193daasi dal ay yihiin wadamada saxda ah ee adduunka ka jira. Waxaa jira wadamo dhanka dhaqaalaha adduunka, warshadaha marka laga hadlayo, laga yaaba in lagu daro, laakiin weli ayna Qaramada Midoobeen wadan ahaan aysan u aqoonsan. Dhammaan 193da dal ee Qaramada Midoobey waxay u aqoonsan tahay inay yihiin wadamo xor ah oo madax bannaan, waxayna helayaan xaq kasta oo uu leeyahay waddan xor ah oo madax bannaan. Waddan haddii uu doonayo in uu ka mid noqdo xubannimada Qaramada Midoobay, si fudud kuma noqon karo. Waxaa marka hore looga baahan yahay in uu soo maro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, shan xubnood oo ugu sarraysa oo ay isla gartaan in waddankaasi xubin la siin karo Qaramada Midoobay ah. Shantaasi waddan oo codka diidmada qayaxan leh waxaa ka mid a Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha. Shantaasi mid ka mid a haddii uu diidan yahay in aad waddan noqoto, shuruudda koowaad ee lagaga baahan yahay ma aadan ka soo bixin, lagamana yaabo in waddan xor ah lagu aqoonsado. Shantaasi markay isku raacaan kadib ayaa waxaa loo gudbinayaa Golaha Ammaanka oo ka kooban 25 xubnood. Kuwaasi marka ay isla gartaan ayay Qaramada Midoobay waxay waddankaasi doonayo in aqoonsi la siiyo loo dirayaa kormeerayaal ka socda Qaramada Midoobay si ay usoo xaqiijiyaan waddankaasi inuu yahay waddan u qalma in uu ku biiro Qaramada Midoobay. Markay warbixinta rasmiga ah ee usoo gudbiyaan Qaramada Midoobay ayaa waxaa la dhex dhigayaa 193dii xubnood oo Qaramada Midoobay xubnaha ka ahaa, kuwaas oo laga doonayo saddex meelood laba meel ka mid a inay u codeeyaan. Markaas ayuu waddankaasi rajo helayaa uu kusoo biiri karo Qaramada Midoobay. Wadamo waxaa jira soo dhameeyey shuruudaha looga baahan yahay si ay uga mid noqdaan Qaramada Midoobay oo ay u helaan aqoonsi caalami ah, laakiin wadamadaasi waa ay ku hogmeen, wayna u suurtageli weysay inay waddan xora oo aqoonsi buuxa hela ay noqdaan. Wadamadaasi waxaa ka mid a Vatican, Falastiin, Kosovo iyo Taiwan. Vaticanka waa waddan yar oo ku yaala waddanka Romania. Waxay doonayaan inay waddan madax bannaan loo aqoonsado. Dadka aaminsan diinta Kirishtaanka wuxuu uga dhigan yahay waddan barakaysan oo taariikh ku leh diinta Kirishtaanka, waana halka laga soo doorto boobka hogaaminaya diinta Kirishtaanka laguna caleemo saaro, isla markaasina u ah magaalo madax uu dego Vaticanka. Vaticanka ayaa loogu aqoonsan yahay inuu ilaaliyo xiriirka diimaha caalamka. Sidaas oo ay tahay, wuxuu helay codadka 193da xubnood ee wadamada Qaramada Midoobay ah. 180 cod ayuu helay, 13 keliya ayaa ka dhiman. Welina aqoonsi lama siin, maxaa yeelay waxaa ka dhiman shuruudaha kale oo uu wadanka aqoonsi ku heli karo, oo ay ka mid tahay shanta wadan ee diidmada qayaxan leh iskuma aysan raacin inay wadan laga dhigo. Sidoo kale kormeerayaasha Qaramada Midoobay weli looma dirin si ay usoo xaqiijiyaan in uu wadan u qalmo. Sidoo kale Falastiin waxa uu codeeyey 137 wad oo xubno ka ah Qaramada Midoobay si looga dhigo wadan madax bannaan oo uu helo aqoonsi caalami ah. Weli ma uusan helin, waxaana u sabab ah wadamada galbeedka iyo wadamada Carabta oo isku khilaafsan halka magaala madaxda looga dhigi lahaa. Wadamada Carabta iyo Falastiin lafteeda waxay doonayaan magaala madaxda Falastiin inay noqoto Qudus, halka wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil uu Maraykanku horkacayo ay doonayaan Qudus in ay magaala madax u noqoto Israa'iil. Dadka aaminsan diimaha Islaamka, Kirishtanka iyo diinta Yuhuudda, magaalada Qudus waxay u yaqaanaan in ay tahay mid walba magaalo barakaysan oo asaga si gooniya ugu barakaysan. Inkastoo ay jirto taariikh hore, haddana sida saxda ah Nabigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam oo inoo sheegay, marka laga yimaado magaalooyinka xaramka Maka iyo Madiina, magaalada saddexaad ee barakaysan waa magaalada Qudus oo uu ku yaala masaajidka Baytul Qudus, oo Nabiga sal alay wasalam ku sheegay ruux hal salaad ku dukado inay u dhigan tahay in uu dukaday 100 salaadood oo masaajidyo kale oo caalamka ku yaalo uu ku tukaday. Hay-adaha caalami ah iyo wadamo kale ayaa waxay ku talinayaan in waddan ahaan loo aqoonsado dadka ku nool galbeedka Saxraha oo 1.5% ay aqoonsadeen wadamo badan oo xubno ka ah Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxay ku talinayaan waqooyiga Qubrus in waddan ahaan loo aqoonsado oo ay dowladda Turkiga keliya aqoonsatay. Sidoo kale Jamhuuriyadda Abkhaziya oo afar xubnood oo Qaramada Midoobay ay aqoonsatay ayaa ka mid ah wadamada Qaramada Midoobay loo soo gudbiyey oo aan weli aqoonsi helin. Wadamada awoodda buuxo oo dhanka dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda.
Leh oo aan weli aqoonsi la siinin waxaa ka mid a waddanka Taiwan oo uu Shiinuhu u aqoonsan yahay jamhuuriyad iskeed isku magacaawday. Taiwan waxa uu codeeyey in uu Qaramada Midoobay xubin uu ka noqdo 17 xubnood oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale warbixin habboon kasoo gudbiyey kormeerayaasha Qaramada Midoobay oo loo diray in ay soo xaqiijiyaan in uu waddan u qalmo, maxaa yeelay waddankani ayaa waxaa ku nool 25 milyan oo qof. Wadamo badan oo caalamka ku yaala oo ay Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay inay wadamo xor ay yihiin oo ay siisay aqoonsi caalami ah ayuu ka dad badan yahay, wuxuuna soo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee waddan aqoonsi caalami ah uu ku heli lahaa. Wuxuu ka mid yahay Ururka Ganacsiga Adduunka ee WTO. Wuxuu kale oo uu ku jiraa Ururada Iskaashiga Dhaqaalaha Aasiya, APEC. Wuxuu xiriir diblomaasiyadeed uu la leeyahay kuna leeyahay safaarado ilaa iyo 100 wadan. Taiwan waxay hadda sii wadaysaa sidii xiriirka aan rasmiga ahayn ee wadamada ay la leedahay sidii ay xiriir rasmi ah ay ula yeelan lahayd, waxaana wadamadaasi ka mid a Maraykanka, Canada, UK, Midowga Yurub, Jarmalka, Faransiiska, Ruushka, Indiya, Australia, Jaban, Indonesia, Philippine, Brazil, Argentin, Mexico, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Koonfur Afrika, Nigeria iyo kuwo kale. Wadanka kale ee aqoonsi raadiska ah waxaa ka mid ah Kosovo. Waxaa si rasmi ah u aqoonsaday 102 dan oo Qaramada Midoobay xubno ka ah. Waxaa kale oo aqoonsaday hay-ado kale oo caalami ah oo ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka, Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Adduunka iyo weliba Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Adduunka. Welina aqoonsi ma uusan helin. Haddaba wadanka Kosovo iyo Taiwan, Vatican iyo Falastiin oo dhammaantood kuwa inta badan shuruudihii looga baahnaa soo buuxiyey, maxay tahay sababta ay aqoonsi u heli laayihiin? Falastiin oo kale waxaa hortaagan Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska oo codka diidmada qayaxan leh tan iyo inta ay Falastiin ay ku dhegan tahay in ay magaalo madax ay ka dhiganayso magaalada Qudus. Kosovo iyo Taiwan waxaa hortaagan Ruushka iyo Shiinaha oo labadaba codka diidmada qayaxan ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Vaticanka oo doonaya in ay ka go'aan Romania waxaa hortaagan Midowga Yurub oo ayadana doonaya Yurub oo dhan sidii ay hal wadan ay ku noqon lahaayeen. Haddaba haddii aad doonayso in aad wadan ka mid noqoto wadamada adduunka oo xorta ah oo aad hesho aqoonsi caalami ah, waxaad u baahan tahay in ay gacanta ay ku qabtaan wadamada shanta oo codka diidmada qayaxan ku leh Qaramada Midoobay, kuwaas oo hal maalin wadankaaga dhigi kara, sida South Sudan, Eritrea. Haddii aad arrintaasi haysan oo aad doonayso in aad heshid aqoonsi caalami ah, isla markaasina laguu doorto wadamada caalamka waddan ka mida laguu daro, waa jilba murxi doontaa sida Kosovo iyo Taiwan ay u jilba murxeen.